Raxmaani raxiim. Iska caabinta Falastiiniyiinta oo weerar gantaal ku qaaday deegaanada ku teedsan Marinka Gaza ee Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa war ka soo saaray arrintan oo welwel weyn ku haysa Israa'iiliyiinta, bacdamaa gantaal ay ka soo dhacayaan Marinka Gaza 22 bilood oo dagaal culus Israa'iil ay ku haysay jidda Gaza. Wararkii ugu dambeeyey iyo falaqayn ayaan arrintan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa weerar kale oo iska caabintu ay ka fulisay Shujaaciya oo dhacda bariga Marinka Gaza. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan Israa'iil oo askar la'aantii intay ku dhacday iminka doonaysa inay soo kiciso odayaashii ka fariistay howlaha ciidanka. Donald Trump maamulkiisa ayaa waxa ay sheegayaan inaysan ku jirin siyaasadooda, sida hadalka loo dhigay, in Israa'iil ay qabsato qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Xisbullah xubnaha baarlamaanka uga jira dalka Lubnaan ayaa shaki gelinaya iminka jiritaanka dowladda Lubnaan haddii ay ku adkaysato qorshaha hubka ay kaga dhigayso ururka reer Lubnaan. Aqalka Kremlinka ee looga arrimay dalka Ruushkana waxa uu ka hadlay suurtagalnimada kulan dhex mara Trump iyo Putin.
Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Waa subaxnimadan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadan saaka barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Jenaraal sare oo reer Iiraan ah oo markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay awood u leeyihiin inay gantaalo ku garaacaan magaalooyinka Maraykanka, islamarkaana aysan cabsi ka qabin dagaal Maraykanka iyo Israel ay kusoo qaadaan. Israel oo saaka duqeyntii ugu cuslayd ku haysa bartamaha marinka Gaza. Banaanbaxyo iyo shaqo joojin guud oo ruxay Israel. Waxaa xirmay adeegii guud, waxaana isku dhacay banaanbaxyada iyo sidoo kale booliiska. Xaruntii xisbiga Likud ee Netanyahu uu hogaamiyo oo dab la qabadsiiyey. Hogaamiyaasha Yurub oo la socda madaxweynaha Ukraine oo kulan xasaasi ah maanta Aqalka Cad kula yeelanaya Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka oo cirka ku laalay rajadii Ukraine ee ahayd ku biirista gaashaanbuurta NATO iyo in lasoo celiyo jasiiradda Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday sanadkii 2014-kii. Hogaamiyaasha Yurub oo uu weheliyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah waxay Aqalka Cad ee kula kulmi doonaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyaga oo lagu waday inay ka wada hadlaan kulankii isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dhex maray, kaasi oo aysan kasoo bixin wax gunaanad ah oo ku saabsan mustaqbalka dagaalka Ukraine. Ujeedada kulankan ayaa xulafada Yurub waxay ku sheegeen inay tahay sidii ay u heli lahaayeen damaanad qaad amni oo la siiyo Ukraine iyo qaab dhismeedka suurtagalka ah ee heshiis nabadeed. Kulanka Isniinta ee Washington waxa ka dhici doona ayaa wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyay ee noociisa ah tan iyo markii uu Ruushku ku duulay Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii, waxaana suurtageliyay wadaxaajoodo diblomaasiyadeed oo xoogan. Madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, madaxweynaha Finland Alexander Stubb, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni iyo sidoo kale xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa dhammaantood la xaqiijiyay inay Washington ay tegi doonaan. Zelensky ayaa kusoo dhaweeyey waxa uu ugu yeeray midnimada Yurub shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Brussels ee caasimada Belgiumka, isagoo uu ku sheegay in si dhab ah uusan u ogeyn waxa ay ka wada hadleen madaxda Ruushka iyo Mareykanka shirkii Alaska ka qabsoomay Jimcihii. Saacado ka hor kulankiisa la filayo inuu la yeesho Zelensky iyo hogaamiyaasha Yurub, Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Ukraine uu dagaalka Ruushka ku joojin karo si deg deg ah haddii uu doono ama uu sii wadi karo dagaalka. Waxaana intaasi ku daray inaan dib loo soo celin doonin jasiiradda Crimea, islamarkaana Ukraine aysan xubin ka noqon doonin gaashaanbuurta NATO. Danjiraha gaarka ah ee Mareykanka Stephen Witkoff ayaa xaqiijiyey in Ruushka uu sameeyey tanaasul ku saabsan shan gobol oo Ukraine ka tirsan, kuwaasi oo ay ku jiraan Kherson, Zaporizhzhia, ee Donetsk, Luhansk iyo sidoo kale Crimea oo Moscow uu kala qabsaday sanadihii 2022 iyo sidoo kale sanadkii 2014-kii oo Crimea uu gacanta ku dhigay. Axadii, Trump ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Waxyaabo waaweyn oo ku saabsan Ruushka ayaa soo socda ee la soco wararka."
Isagoo aan faahfaahin ka bixin waxa ay yihiin waxa soo socda. Laakiin xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa ka digay cawaaqib ay ku jiraan cunaqabateyn cusub oo Ruushka lagu soo rogo haddii heshiis nabadeed laga gaari waayo arrimahan haatan taagan. Kadib kulanka xulafada Yurub oo ugu horeeyo Macron ayaa dhaliilay Putin, isaga oo madaxweynaha Faransiiska ku yiri Ruushku ma rabo nabadda Ukraine, balse waxa uu rabaa isdhiibid, waxaana uu ku adkaystay in wadaxaajood ku saabsan dhulka Ukraine aan la qaban karin iyadoo aan reer Ukraine aysan joogin madashaasi, isagoo ku baaqay in Yurub lagu casuumo shir kasta oo looga hadlayo mustaqbalka Ukraine. Madaxweynaha Midowda Yurub von der Leyen ayaa soo dhaweysay go'aanka Trump ee ku aadan damaanad amni oo la mid ah qodobka shanaad ee heshiiska gaashaanbuurta NATO si Kiev ay u ilaaliso midnimadeeda dhuleed. Zelenski isaguna waxa uu soo dhaweeyey isla go'aankaasi. Trump oo kasoo laabtay Alaska ayaa soo jeediyey damaanad qaada qaab ahaan lamid ah qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO, balse aan ku jirin xubinimada NATO ee Ukraine, taasi oo Moscow ay u aragto khatar jiritaan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa ku baaqday in la dhiso qodob amni oo wadajir ah si Ukraine ay u hesho taageerada dhammaan saaxiibadeeda haddii mar kale dib loo weeraro. Tallaabadani diblomaasiyadeed ayaa timid kadib shirkii Alaska oo aan keenin xabad joojin ama cunaqabateyn cusub oo Moscow lagu soo rogo, balse uu suurtageliyey Putin in uu kusoo laabto fagaraha caalamiga ah ee siyaasadda kadib markii reer galbeedku ay isku dayeen inay goodoomiyaan tan iyo bilowgii weerarkii bishii Febraayo ee 2022 uu ku qaaday Ukraine. Zelenski iyo xulafadeeda Yurub waxa ay dalbadeen xabad joojin ka hor heshiis buuxa, balse Trump ayaa caddeeyey in wadahadaladiisa Putin uu la yeeshay ay ku wajahan yihiin heshiis nabadeed. Faahfaahinta kulankaasi ayuu sheegay inuu shaacin doono maanta kadib marka uu la kulmo hogaamiyayaasha Yurub. Waa tahay, markana aynu qoraasano xiisada Mareykanka iyo Iiraan. Jenaraal Caamir Xayaat Muqadam oo ka tirsan guddiga baarlamaanka Iiraan ee amniga qaranka iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa sheegay in Tehraan ay awood u leedahay inay Mareykanka ku garaacdo gantaalo laga rido badda, isagoo carabka ku adkeeyey in meesha laga saari karin in gantaalada Iiraan ay ku socdaan Washington ayna gaari karaan New York iyo Washington, sida ay qortay warbaahinta gudaha Iiraan. Waxa uu sheegay in ciidamada cirka ee IRGC ay ku dhawaad 20 sano ku howlanaayeen horumarinta awoodda ridista gantaalada maraakiibta iyo doonyaha dagaalka Iiraan. Inkastoo ay u jirto masaafo dhan 10,000 oo kilomitir, haddana waxay awoodaa in dhanka xeebaha Mareykanka beegsato ee magaalooyinka waaweyn ee Mareykankana ay ka beegsato halkaasi. Dhammaan dalalka Yurub sidoo kale waa ay ku jiraan meelaha ay gaari karaan gantaalada Iiraan, ayuu hadalkiisa ku daray, isagoo adkeeyey in awoodda gantaalada Iiraan ay beegsan karaan dalal ay ka mid yihiin Britain, Faransiiska iyo Jarmalka iyo sidoo kale gobollo kale oo reer galbeedka ah iyo bariga qaaradda Yurub. Hadaladani waxa ay yimaadeen iyadoo Xayaat Muqadam uu ka jawaabayay warqadda ay dalalka Yurub ee Britain, Faransiiska iyo Jarmalka u direen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyaga oo ku hanjabay inay dib u soo celin doonaan cunaqabateynta ka dhanka ah Iiraan haddii aysan ku soo noqon miiska wadahadalka nukliyeerka ka hor dhammaadka bishan Agosto ee 2025-ka. Si kastaba, Xayaat Muqadam waxa uu sheegay in fariinta saddexda dal ee Yurub aysan wax qiimo ah lahayn, isaga oo ku dooday inaysan ahayn wax cusub in cunaqabateyn horle la saaro Iiraan, maadaama horey ay u gaartay heerkeedii ugu sarreeyey. Isaga oo ka hadlayay dhinaca military, Xayaat Muqadam waxa uu sheegay in dagaalka Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay kusoo qaadaan Iiraan xilligan aan laga qabin wax cabsi ah, isagoo tilmaamay intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee ugu dambeeyey ee Iiraan ay awooday inay duqeyso magaalooyin ee Israa'iil ah sida Tel Aviv iyo Xayfa, tallaabo uu ku sheegay mid aan horey loogu arag taariikhda colaada u dhaxaysa labada dhinac. Waxuu intaasi ku daray in tani ay bedeshay xisaabtii, iyada oo Mareykanka iyo Israa'iilna ay noqdeen kuwo taxadar badan sameeya qorshe kasta oo weerar oo cusub oo Iiraan lagu qaadi lahaa. Xayaat Muqadam waxaa hadalkiisa kusoo gabangabeeyey isagoo adkeeyey in dalkiisa uusan ka baqaynin in dagaal cusub uu qarxo, islamarkaana tilmaamay in gantaalada Iiraan ay awoodaan inay gaaraan bartilmaameedyo istaraatiiji ah Oo ku yaala gudaha qaaradda Yurub iyo sidoo kale Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin dagaalka Gaza, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo taageeray sii socoshada dibadbaxyada lagu dalbanayo joojinta dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza iyo qodobo kale. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku waramaysa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeymo culus ee ka wadaan xaafadda Alcamal ee galbeedka magaalada Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Warbaahinta Falastiin ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ay duqeymo ka fuliyeen xaafadda Rimaal ee galbeedka magaalada Gaza ku taala iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee Al-Bureij ee bartamaha marinka Gaza ku taalayana. Sidoo kale telefishinka Al Aqsa ayaa tabiyey in madaafiic culus Israa'iil ay ku garaacayso xaafadda Al Sabra ee koonfurta magaalada Gaza ku taala. Kanaalku waxuu intaasi ku daray in madaafiicda gardarada ah ee Israa'iil ay lagu beegsaday xaafado rayid ay deganaayeen, kuwaasi oo ku yaala magaalooyinka Rafax iyo sidoo kale magaalada kale ee Khan Yunis ee ku taala koonfurta marinka Gaza. Waa tahay, aynu markan wararka ugu dambeeyay ee dhanka Israel eegno. Habeennimadii xalay 1 milyan oo qof ayaa dhigay mudaharaadyo ballaaran iyo sidoo kale shaqo joojin guud oo curyaamisay nolosha kadib baaqi ka yimid qoysaska maxaabiista si ay uga hor yimaadaan ballaarinta howlgalka military ee Gaza, taasi oo ay qorsheynayso xukuumadda Netanyahu, iyo inay dalbadaan heshiis lagu soo celinayo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza lagu hayo. Booliiska Israa'iil ayaa xoog ku kala eriyey mudaharaadayaal kadib markii dab ay qabadsiiyeen xarunta xisbiga talada haya ee Likud ee Tel Aviv ku taala, iyadoo warbaahinta maxalliga ahna ay soo warisay in qaar ka mid ah mudaharaadayaasha xabsiga loo taxaabay. Guddiga qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa sheegay in ka badan ee 1 milyan oo qof ay ka qayb qaateen mudaharaadyo iyo banaanbaxyo guud ahaan Israa'iil ka dhacay. Mudaharaadayaasha ayaa xiray wadooyin badan oo ay ku jiraan fagaraha maxaabiista ee Tel Aviv, wadada weyn ee Highway 1 ee laga galo Qudusta ee la haysto iyo sidoo kale isgoyska Ra'anana ee waqooyiga Tel Aviv. Tobanaan qof ayaa sidoo kale kusoo hor aruuray guryaha wasiiro badan oo ay ku jiraan wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz iyo sidoo kale wasiirka arrimaha istaraatiijiga ah Ron Dermer. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in ay xireen ilaa 38 qof oo ka tirsanaa mudaharaadayaasha soo baxyada dhigayay. Shabakada Israa'iil ee Walla ayaa sheegtay dhankeeda in xaalad fowdo ah laga dareemay wadooyinka iyo magaalooyinka kala duwan 6 saacadood gudahood kadib markii ay bilowdeen banaanbaxyo shaqo sidoo kale shaqo joojin guud oo ay ku baaqeen qoysaska maxaabiista lagu hayo marinka Gaza. Dhanka kalena, wasiirka xagjirka ah ee maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa hoos u dhigay saameynta mudaharaadayaasha, isagoo ku sheegay inay abaabulaan ururo bidix ah oo doonaya inay dumiyaan xukuumadda Netanyahu ee midigta ah, waxaana uu ku adkaystay in dagaalka Xamaas lasii wadi doono ilaa gebi ahaanba la dabargooyo, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa dhankiisa sheegay in mudaharaadyadu ay sii socon doonaan ilaa dhammaan maxaabiista lagu soo celiyo heshiis iskubeddel maxaabiis oo dhammaystiran iyo in dagaalka gebi ahaanba la joojiyo, isagoo ku adkaystay inaan xukuumaddu aysan xaq u lahayn inay halis geliso nolosha maxaabiista si loo sii wado waxa ugu yaray dadaalo militari iyo sidoo kale qorshe guracan oo Netanyahu uu doonayay inuu ka hirgeliyo Gaza. Mucaaradka iyo qoysaska maxaabiista ayaa ku eedeeyay Netanyahu inuu caqabad ku yahay wadahadaladii lala lahaa Xamaas ee sababo la xiriira danihiisa siyaasadeed iyo ku dheganaantiisa xukunka kursiga iyo inuu xukuumaddiisa badbaadsado. Xamaas ayaa marar badan ku celisay inay diyaar u tahay inay sii dayso maxaabiista Israa'iiliyiinta ah hal mar haddii la joojinayo dagaalka dabargoynta ah ee Gaza laga wado, ciidamada Israa'iilna ay ka baxayaan dhulka Gaza, islamarkaana lasii deynayo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku xiran xabsiyada kala duwan ee Israa'iil. Tel Aviv ayaa sheegtay inay jiraan 50 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo isugu jira kuwa nool iyo kuwa dhintay oo ay ka mid yihiin haween in lagu haysto Gaza, halka in ka badan 10,800 oo Falastiiniyiin ahna ay ku xiran yihiin xabsiyada Israel, iyada oo warbixinada xuquuqda aadanahana ay sheegayaan inay dadkaasi la kulmaan jirdil, gaajo iyo sidoo kale tacdiyo caafimaad, ayna boqolaal kun u dhinteen Qorshayaashaasi ama tacadiyadaasi ay ka wado Israel xabsiyada, iyadoo dadkaasi si xun u ciqaabaysa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan si toosa waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo ammaano Allah.